Waxaad ka helaysaa inta yare attentionka lagu wadwadayo. Waxaad tidhi 20 way yaryihiin, inay 100 kufsadaan bay ahayd. Horta bawda nin maalinba mid baa qaawan. Waxaad dhigato ayaad maalaysaa, berri baad tan shaqaysaa, berri ayaad tan shaqaysaa. Suma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, berri way kugu soo socotaa, way kugu dhici doontaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu taa hablaha yar uu ku riday mid ka daran Ilaahay kugu rido. Waryaa, adigoo nin abaad leedahay hableer ku taagtaagsansa in 20 lagu kufsadaa waa sax, in 30 lagu kufsadaa waa sax. Wa haye, taas mid ka daran buu Ilaahay kugu ridaya oo kuu keenaya oo aan kuu soo dhaxayn, oo habeen iyo maalintoona kuusoo dhaxayn, oo Ilaahay wuxuu kaa muujinayaa calaamo aan muslimka lagu arag buu kaa muujinaya. Viewskaad ka helaysaa, attentionka yare lagu wadwadayaad ka helaysaa, libaaxa yare laguu dirayaad ka helaysaa, ubaxa yar baad ka helaysaa, liketaad ka helaysaa. Teeda kale, dadkan baan la yaabanahay. Qofka taageer, waxaad doonto ku taageer, laakiin arrintan oo kale marka ay taagan tahay, ee arrintan oo kale la joogo, ee arrintan oo kale ay joogto, ee arrintan oo kale laga hadlayo, way baad ugu taageeraysaa, shaashadda way baad ugu garaacaysaa. Follow buu ku yahay dee, halkan taabo, kala laabo, halka yarta saa u taabato kuma dhibaysa, dhalam halkana kasoo dhe, kala noqo. Haddaad ugu dari karto reportka yar ugu dar. Haye, awood baad leedahay, adaa xiniyeela. Laakiin haddaad adigu leedahay Xuseen baa waxaa yidhi, Xuseen baa waxaan kala qabtay, choice kuu leeyahay, xorriyadduu leeyahay. Waa inaad laakiin adiguna inaad xorriyad leedahay tustaa, waa inaad adiguna hablaha inaad u dagaalami karto tustaa. War qof kasta oo qof dulmiya dhulka waa in laga taagaa. Qof kasta oo qof dulmiya iyo qof kasta oo qof qabsada, Ilaaha ina abuurtay ee jaliilka jibaarka raxmaanka raxiimka dulmiga ma jecla. Saan anoo bini aadana dulmi u jeclaada? Adeer, anaa dulmi diiday, in dulmi lay geysta diiday, inaan dulmi geysta diiday, in qof kale dulmi loo geystana ma ogolaanayo. In qof kale loo geysto ma ogolaanayo. Mid kalaan farayaa culimada, dee waad ka saari kartaan Xuseen Oji dhalinyaray social media. Qofkii Huda qudheeda, Huda soo mid maaha, hadday kasoo toobad keeni weydo oo kasoo hadli weydo, heedhe, hadday kasoo hadli weydo Huda iyo Xuseen Oji, 24 saacadood gudahood u qabta. Haddaan idin sheegaya dhalinyaro, u duuba u geeya, 24 saacadood gudahood u qabta. Haddii ay kaga soo jawaabaan oo ay dhahaan waan khaldannay, haddii ay soo dhahaan hablaha yar wakaas ha laga hadlo, no, hadday soo hadlaan oo yidhaahdaan 24 saacadood gudahooda waanu khaldannay oo waxaanu ku khaldannay hablaha yaryar ee tacadiga loo geystay, waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka doodaynaa, codkayaga dheer baanu meel ku gaadhsiinaynaa, oo social media joogaani ay odhan waayaan, intaas soo odhan waayaan, hawada waa in laga saaraa. Waa inaan qofna la wadwadin, hawada waa in laga saaraa. Aniga waxay ii tahay shantii, shantaa shanteeda habeen dambe 12-ka haddaan waayo, number one qofka ugu horeeyaa noqonaya. Huda friends baan nahay, saaxiib baan nahay, dad friends aan nahay, waan isugu jirnaa TikTok iyo WhatsApp iyo Snapchat, meel kasta waan isugu jirnaa. Wallaahi bilaahi tallahi, anaa ugu horeynaya. Dooni mayno anagu, dooni mayno qof dulmi wada, dooni mayno anagu, dooni mayno anagu, dooni mayno. Cid laga dhacayaa ma jirto. Runtaa laisu sheegaya. Hudaay iyo Xuseenow jiyow, Xuseenow, attention baad raadinaysaa. Kii hore waa lagaa saaray, kan haddana waa la saaraya. Soma wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa saarayaa. Diyaar waxay u yihiin dhammaan shacabweynaha muslimka ah, dal iyo dabad meelay joogaan, ee luuqadooda iyo afkooda isfahmayo, inaan hablaha yaga yaryarna media looga dawarin ee walaalada ah ee nala dhashay. War anigoo nina, way jiraan rag ka hadlaya, way jiraan rag difaacaya, soomadaad garan. Laakiin anigu ka Subeer ahaan, anuu afkayga ku hadlaya, shaqsi ahaantayda ku hadlaya, war halkan waxaan u fadhiyaa waa dumar. Halkan waxa aan u fadhiya ee aan ku difaacayo, ee aan habeen iyo maalinba u taaganahay, ee aan habeen iyo maalinba ku difaacayo waa dumar. Diyaarna uma ihi inan walaashay ah in laygu hor dulmiyo. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor kufsado. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor tacadiyo. Diyaar uma ihi inan walaashaya in laygu hor faraxumeeyo. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu jiidjiito. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in hortayda lagu cuno. Diyaar uma ihi hablaha Soomaaliyeed in laygu hor googoosto, laygu hor qanqanino. Diyaar uma ihi. Attention kama raadinayo, laakiin raganimadayda iyo labadan xiniyood ee igu yaala, wallaahi bilaahi tallaahi, waan iska jarayaa haddaan afkayga wax ku dhicin kari waayo. Afkayga haddaan wax ku dhicin kari waayo, maal lama gaadhayo, mood lama gaadhayo. $1000 aan u diray, $2000 aan u diray, waxba kama tarayaan. Laakiin waxaan sheegayaa qof kasta oo iyaga kasoo horjeestana inaan runta u sheegayo. Huda Amuun, waan idinku celinayaa.
Yaa kale aan Huda iyo Xuseen ahayn oo aan kasoo horjeesanin? Yaa kale? Yaa kale? Cid kale ma jirto. Yaa kale? Anoo followda kuu haya oo viewska kuu haya oo liketa kuu haya oo shareta kuu haya, waybaad aniga iigu horkibri kartaa? Waybaad iigu horkibri kartaa aniga oo shacab ah oo aan media, social media caan ka ahayn? Hude iyo Xuseen Ojiyow, waybaad habla yar iigu hor dulmin kartaa? Waybaad iigu hor dulmin kartaa hablaha yar? Waybaad habla yaryar iigu hor dulmin kartaan hortooda? Layguma hor dulmiyi karo. Anaa followda idin haya, anaa viewska idin haya, aniga oo shacabka af shacab baan ku hadlayaa, af baan ku hadlayaa. Reer comment waan daawanaya, waan dhaafayaa, waan daawanaya, waan dhaafayaa. Cirna kama dhacdo, dhulna kama dhacdo. Iima follow garaysnaanaysaan. Huda Amuunay, haddaan kuu sheegayaa, iima follow garaysnaanaysid ilaa iyo intaad hablaha yaryar uga soo hadlayso, siinayso xuquuqdoodana. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, raaligelin baad kasoo bixinaysa. Dad kasoo bixin weydana runtaa laguu sheegi. Intaanu ku hayno baanu ku tusi. Soo ma didi habla yarna u hadasho, intaanu ku haynaanu ku sheegi. Dadka social media jooga, rag iyo dumarba leh, maxay inoo follow gareeyeen? Maxay viewska inoo siinayaan? Maxay inoo daawanayaan? Inay wax inaga faa'iidaan. Maxay inaga faa'iidayaan? Ilaa cilmi qori mayne. Maxay inaga faa'iidayaan? Dadka caanka runta lasu sheegi waaye. Waxay inaga faa'iidayaan maalinta qof dhibaata qabsato sidaynu caawin karna inaynu caawino. Haye, maalintay dhibaata ina qabsato sidaynu qof u caawin karayno, maalinta cid la dilo sidaynu xallin karayno. Ilaahay baa wax dilay ee lagu sababo. Maalinta inan la kufsado inaynu xuquuqdeedana soo qabanno, in qofkii loo qabto. Afrika dowlada kama jiraan, Afrika dowlada kama jiraan, Afrika dowlado kitaab lagu dhaqayaa ma jiraan. Afrika waa calooshiista u shaqaystayaal ragga xukuumadaha haysta. Dhammaan Afrika meel kasta, dalka qaaradda Afrika dadka jooga ee dowladaha haysta, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye waa dad calooshooda u shaqaysta. Haddaan idiin sheegaya, waryaa, ninna kama baqayo, naagna kama baqayo. Dadka Afrika jooga, dowladaha dadka u taliya ee xukuumadaha haysta, meel kastaba ha noqoto, anu shacab kama hadlin, shacab kama hadlin, shacabku meel kasta uu joogo kama hadlin, laakiin waxaan idiin sheegayaa meel kasta Afrika ay dowladi kaga taalo, ama gobol ha noqoto ama dowlad ha noqoto, inaanay dumarku xuquuq ku haysanin, inaan diin lagu dhaqmaynin. Waa lagu dhaqmaa dal kasta. War diin kaloo aan diinta Islaamka ahayn ma jirto, diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Ma garatay? Diin aan diinta Islaamka ahayn ma jirto. Laakiin dad baa jira sanana caabuda, caalamka ku taagan yahay, caalamka oo dhan, qaaradaha caalamka oo dhan ku taagan yahay. Asiya jirta, Aasiya jirta, Yurub baa jirta, UK baa jirta, UK, America jirta, way jiraan. Waxa ay ku dhaqmaan sanan, sanan bay caabudaan, sanankeed caabudaan bay tixgeliyaan. Calaamadeer halkan ugu xidhan, calaamadeer halkan ugu xidhan ayay tixgeliyaan. Qof qofkuma xadgudbo. Haye, waxa ay tixgeliyaan dalalka caalamku, waxa ay tixgeliyaan iyagu, waxay tixgeliyaan Ilaahayna abuurtay bayna inagu tixgelin weyney. Rasuulkeeni Maxamed caleyhi salatu wasalaam bay tixgelin weyney. Diinteenni Islaamkeenu tixgelin weyney. Hablaheeni Soomaaliyeed baynu tixgelin weyney ee muslimka ahaa. Yaynu tixgelinaynaa? Yaynu tixgelinaynaa marka? Yaynu tixgelinaynaa? Maxaa iga gala hablaha la kufsaday? Ama ha la xidho ama ha la daayo. Niman saanay ahaayeen, awood daraa lagu arkay. 32 nin, nin saxnaada lagama waayeen. Runtaa idiin sheegayaa, nin saxnaada lagama waayeen adduunka. 32-kaa nin mise 30 nin bay ahaayeen, lagama waayeen nin saxnaada. Laakiin waxay og yihiin inaan cidina waxba ku samaynaynin. Haye, dumarku waa hilib bisil oo meel yaalla, hilib bisil oo meel yaalla cidina ma daynayso. Haddaan idiin sheegayaa, war hablahayga Soomaaliyeed laygu hor cuni maayo.
War hablahayga Soomaaliyeed laygu hor qanjaruufan maayo. War hablahayga Soomaaliyeed laygu hor qaniini maayo. War hablahayga Soomaaliyeed xuquuqdooda caddaan dad gaali i dooni maayaan oo baari maayaan. Soomaydaan garanin. Laakiin hablaha Soomaaliyeed waa hilib bisil oo meel yaalla, u baahan in la daboolo, u baahan in la dhowro, u baahan in la hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, heedhe, waan idiin sheegayaa, waxay iskaga tiriyeen 30-kaa nin, nin saxnaada lama waayeen. 30-kaa nin nin saxan waa laga helayaa, laakiin waxay og yihiin inaan dowladina ka dambayn, shuruuc diin kula dhaqmaysaana aanay ka dambayn. Bilii 2 bilood markay iska xidhnaadeen lasoo daynayo, iyaguna dad caanaa noqonayaan, berrina media soo gelayaan. Haye, halkaan dumarkaan ku difaacaa, halkaan dumarkaan u fadhiyaa, halkaan dumarkaan kaga hadlaa, waa laga hadlayaa. Shiikyada jooga ee afku irbadna dhuul ma geliyaan, afkuna waa dheeryahay, ee intaa afku wada leegyahay sawiradoodan midhmidh usoo qaadanaya, muuqaalaan kasoo samaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, muuqaalaan kasoo samaynaya. Shiikyada markay inani lug qaawiso ama inani tin qaawiso ama inani aroos saa ka yara tiraahdo, miidiyaa soo istaagay soo fadhiistow ee saa usoo wada qayliya soo gurow, waxaan idiin sheegayaa midhmidh ayaan usoo qaadanaya sawirkiina haddaad kasoo hadli weydaan hablaha. Qabiilkayga maaha, reerkayga maaha. Haye, markaan taa kale ka nixi waaye, tan miyaan ka naxaya? Taasaan ka nixi waaya, tayla dhalatay maan ka naxaya? War 11 hablood baa ila dhashay. Dulmi uma jeceli, inay ooyaan ma jeceli, anna ma jeceli inay hablo kale ooyaan. Nin baad sheeganaysaa. War labada xiniyo intaad saa u qabataan iska saara niyow, labada xiniyo intaad saa u qabataan iska saara. Shiikhyada jooga oo dhan waxaan u sheegayaa, haddaad ka soo hadli weydaan, haddaad ka soo hadli weydaan, wallaahi suma wallaahi midhmidh baa laydin karbaashaya. Miyaad naga awood weyntiin annaga? Hablaha yar baad wax u qaban kari weydaan, ma annagaad wax naga qaadi karaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ka soo hadli weydaan, aniga waxba yaan laysoo qaadanin. Shiikhyo beri hore ka hadla YouTube ku jira iyo Facebook iyo Twitter yaalla yaan laysoo qaadanin. Hadda shiikhyo cusub oo sheegaya, shiikh waliba bartii uu joogay, barta hablaha yaryar ee Laascaanood loogu geystay dhibaatada maanta ee sidaa iyo sidaa iyo sidaas, waa in shaqo laga qabtaa adag oo intay kufsadeen ama iyagu samay kufsan hablaha yar may faraxumeyn, iyagana inta la qabto ha la waso, inta la qabto ha la fuulo, dabeetana midiya ha la gelgeliyo, bes aan ahayn ha la toogto. Intaa waxba kama dhexeeyaan. Xuquuqda waa ii jara kuu jare. Inta la qabto iyagoo labada hablood sidaa u eegayaan, ila iyagoo way eegayeen markay faraxumeynayeen, ha la fuulo. Inta la qabto saa loo eego, ha la fuulo, gawda ha laga saaro. Inta loo qaado bahashi, muxuu ahaa, khajaar miyuu ahaa mise wixii lagu jirjirjir, inta loo qaado saa, inta loo qabto saa ha loogu garaaco, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, saa inta lagu qabto ha lagu garaaco. Inta saacadood ay hablaha haysteen in leeg dhamal ah ha lagu qabto. Marka mid walba intaa dabadu leekaato, wallahi isagaa xaari waayay, iskaga tegaya magaaladii, dunida ka caray, ceeb uga cararaya. Hadda habli yaraaba ceebaysan, iyagii ma ceebaysna, iyagana waa in la ceebeeyaa. Aan ahayn diinta waxa ka qabta ha la dilatay. Kitaabka horta miyaanu sheegaynin in la dilo dadka kufsada? Miyaan kitaabku sheegaynin? Dadkii wax bartay maya aniga idhaami? Bal soo qora. Kitaabku muxuu sheegayaa? Kitaabkeena, diinteenu maxay sheegaysaa? Ma dil bay sheegaysaa mase xukun iyo jeedallo? Dadkii dhaami meeye, maxay sheegaysaa? Ha isoo qorne in la dilo wuxuu sheegayaa. Hee, muxuu sheegayaa? Waa dil. Way baa markaa loo dili waaye, way baa loo dhowranaya, way baa loo eeganaya. Dhagax baad sheegtay, qaniyaha lagu dilo, jeedala lagu dilo,